Fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameynayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sabab u noqday inay soo barakacaan boqolaal dadweyne oo ku noolaa deegaano iyo xaafado ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Afgooye iyo tuulooyin badan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo soo gaaray deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo isugu jira waayeelo, haween, caruur iyo dad kale oo qaba baahiyaha gaarka ah ayaa hadda wajahaya hoy la'aan, cunno yari, iyada oo ay usii dheer tahay in aysan haysan daryeel caafimaad oo ku filan.
Waxaan ka soo barakacay degmada Afgooye, qaas ahaan ay tira gol. Baahiyaa iga keentay, biyaa iga keenay, been makuu sheegayana, biyaa iga keenay, biiba webiga iyo macal roob barakaca weyna ka dhacay meesha. Hooy waa rabnaa, biyo waa rabnaa, musqul waa rabnaa, arad waa nahaayaa, wax kasta waa rabnaa, hunguri waa nahaayaa, waxaan nahaynana ma jiro.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha adduunka wax bixiya, adduunka wixii xil garta, waxaan in nala ka qabto, in ummaddan loo kaalmeeyo, ummaddanna laka soo qabto. Kuma noolaa karno, laguma ag noolaa karaan. War baktigooda miyaa la daawanayaa? War ha laga soo gaaro. 10 carruuri waa ii joogtaa, maxaan siiyaa? War ma adkaysan kara, wadnihii baa xanuunay. Weligay intii aan joogay, 95 aan jira, caloolxumada maanta aan dadkan ku qaba weligay maaran, weligay maaran, weligay maaran. Mayd kasta arkay, dhaawac kasta arkay, carabiya ku baxsaday arkay, dab baxsaday arkay, karaaca iyo balaayo dad ladaysa arkay. Maanta caloolxumadan haysa weligayna ma hayn.
Dadkan soo barakacay oo Afgooye ka yimid oo meel kasta ka yimid oo hadda biyaha ka soo cararay oo wax hor socda iyo wax daba socda midna aan la arag, dadkaasaa yimid. Inta kale dadkan waxa weye hooy ma haystaan, biyo ma haystaan, masquul ma hayaan, waxa weeye bahalka la yidhaha iskool ma hayaan, dugsi ma hayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka samafalka iyo dib u dejinta ee maamulka deegaanka Lafoole, Cabdiwaaxid Cabdulle Hiraabe, ayaa sheegay in dadkan aysan haysan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, asagoona fariin u diray dowladda dhexe ee dalka iyo hay-adaha caalamiga ah si loo samata bixiyo dadkan kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkan ayaa ah dad aad u liita, aad u dhibaataysan, kana soo hayaamay hoyigoodii, alaabtoodii iyo wax alla waxay agab haysteen. Dadkan ayagoo faramaran oo wax ay haystaan aan la arag ayay soo gaareen deegaanka Lafoole. Dadkan waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin hoyiyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin alaabay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin raashinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. Dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkan soo gaaraan, la soo garab istaagaan samafal. Dadka aan halkan ugu nimid waa dad aad u liita, ka soo barakacay guryahoodii, ugana soo barakacay fatahaadii webiga. Dadkan qaybo kala duwan degmada Afgooye ka soo kala kaceen, ayadoo ay horey u jireen qaar ka yimid Jannaale oo aan horey u dejinnay halkan, ayaa qolo ayaa Afgooye ka soo barakacay boqolaal qoysoo kale, kuwaasoo ka soo kala barakacay Damaley, Dhagaxtuur, buundada yaree Afgooye, ay tira. Dadkan waxaan ka codsanaynaa hay-adaha sida ugu dhaqsiyaa badanna inay yimaadaan lana tacaalaan.